Respectfully, take it off, iska bixi, tuur, dad kalaa lasoo hire gareeya oo si fiican u qabanayo. Like, you feel me? I was like, this disgusting. Dhulkaagaa degan tahay, saan corruption kaa sameynaysid is very disgusting. Si wacaaya leh. I was like, this aa ku dhehe askariga, saanaa ku dhehe. Hooyaday iyo horartay way soo qabteen ninka taxiga wada, gadaala liisoo jiiday, gaarigaa la kuriday. I'm like, shut the fuck up out there, bro. Shut the hell up. Don't play with me, bro. What are you doing? Oh, Soomaali markii joogay, madaxweynaha waxaa u qoray warqad. I don't know inuu loo geeyay maogi, but I wrote him a letter. Aa u qoray warqad, aa u qoray waxa laga bedelayo, waxa loo baahan yahay in la sameeyo, jidyaasha, dadka si loo dadku la dhaqmayaan la baro. Wax badan aa qoray. I wrote a lot of things. Warqad weyn hor iyo gadaala ka buuxiyey, magaceeyaa ku qoray and everything. No, I'm not crying, bro. I just have a light in front of me. Si waalan yahana gusbalaq yaho. Hee, miir maho, maxaa la dhahaa, miir mahowe. I just wrote madaxweynaha u qoray warqad oo wadanka wax laga bedelayo. Miir ma qabo. Mareykanka xataa waa u qoraa madaxweynaha warqada u qoraani. I sent him a letter aa u qoraani. Maanta jidkeena saan u ahay, mayorka oo dhul meesha degannahay warqada u qoraani. Streetkaasa soo marayay xalay, uu jabsan yahay, aniga lacagaana laga qaadaa, taxana laga qaadaa. What is this? Dhulkaas la hagaajiyo. You know, you have to talk. So waa waalan yahay. You send a presidentka lacag waxa u qoraysid, waa waalan yahay. Dhulka wuxuu ku dhisan yahay dad afkaaga waaye, shacabka and everybody ku dhisan yahay dhulka, bro. Shut the hell up. Haddii hadlin, yaa ku hadlayo? Yaa ku hadlaya? Ii sheeg. Madaxweynaha meel uu iska joogaa qabow eh, barafu cunoyaa, uu jiifaa, AC u dhex joogaa, cuntadiis freshka, chickenkiisu cunoyaa. Adi waay meesha wax ku dhimanayo. Haddii hadlinayo ise wax lagu bedela? How is it gonna be a change haddii hadlin? Haddii hadlin, yaa ku hadlayo? What the hell? Jidkaa maraysa madaxweyne ma maro, ma maro. Meelaa ku seexatid madaxweyne maa ku seexda? May. Suuqaa ka shaqaysid madaxweyne maa ka shaqeeya? May. So how yaa ku hadlayo? Who's gonna talk for you? Haddii oo warqad u qorin madaxweynaha, haddii letter u qorin oo dhihin, "Hey man, maanta magacii hebel hebel waay, maanta meeshas meeshas ka bedel wax, please, sana sana u bedel lahay," you know, simple. Ay, waxaas waxaas lacagta is so high waay, hoos noogu dhig hoogaa. Ma fahantay? Like, simple. Only it's jungle where? Maxaa dhahday? Khasab hee? Khasab miya in haga joogtid? What? The biggest eat the smallest. Exactly. Maanta waxa ku sheega. Maanta walaalkey maxaa ku hadlaya? Waxa ku hadlaynay Soomaali meelka oo Xalane meel la dhaho makasisiin ka hadlayna maanta. Waxaan sheegaya dhegeysta, dhegihiin furaya. Open your ears, please. I want every one of you to open dhagihiina. Listen to me very carefully, okay? Si fiican ii dhegeyso. Meeshaas oo laga qaatay Soomaaliya oo bad u dhow, airportka u dhow. Ma ogtahay maxaa lagu dhex sameeya meeshaas? No, the road's clean. No, nothing was clean. Nothing was clean. That's why I was writing a letter. Waan kugu arkay. Goormay gu aragtay? Goormay gu aragtay he? Because I can be. So dadkaas Germany ka amaadeen, America ka amaadeen, meelaha kale Europe ka amaadeen, UK. Waxa waaye dad oo meesha degan yihiin. Kenya's very dirty. Shut up. Kenya's not dirty. Kenya's beautiful. Dad meesha degan Waxa waaye UN a ku joogto. Maxay ugu dhaadhiciyeen dadka? Maxay ugu dhaadhiciyeen? Maxay ku dheheen dadka kulahaa? Anaga Soomaaliya caawinoonaa. Been waaye, Soomaaliya ma caawinooyaan. I'm not lying to you. Hadday Soomaaliya caawinayaan, meesha maxay u xirteen? Meesha maxay u xirteen? Ii sheeg meeshay ku dhex jiraan. Makaayada ugu dhex taalo, everything, jidadko, everything meesha ugu dhex yaala. They have everything in there. Meelay ka degeen, AC ay qabaan, beautiful guryay qabaan, gym ku dhex yaalo, everything is beautiful. Maxay saas ugu dhigi waayeen Soomaaliya dhan? Soomaali dhan saas maxay ugu dhisi waayeen haddii Soomaali caawinayaan? Uuka meesha maxay u degeen? Badday dhammeynayaan, waxa ku jira dhan, diamonds, gold, everything, malaayga, wax kasta badda ku jiro ay dhammeynayaan, eber ay ka dhigeen, eber, because president ka celinaya ma lahan, qof ka celiyayo ma lahan, qof dagaalamaya ma lahan. Nobody cares because kii hadlo waa la dilaa. Awooddaasay leeyihiin. Dul aad leedahay alguu gumaysanaa. Iska guba dhulka dhan, guba dhulka dhan, guba. Anaa nii sameynaya hal xaba nuclear nii sameynaya, ku dhamee dhulka dhan. I'm serious. Imagine dhul aad leedahay laguu gumaysanaya, dhulkaaga waay, bro. You can't do nothing about it. Waa laguu degay, dhulkaaga laguu degay. Imagine that easygaasaa lagaa qaatay, halahaas dhanaa la goostay. Maxaa soo socda? Soomaali dhan ay qaadanayaan, Soomaali dhan tartiib tartiib ay qaadanayaan. Sirtiina dhan way kasaayaan, everything way kasaayaan. Militariga si loo train gareeyo way aqaanaan, luuq kasta way garanayaan. Haddii hadda ila soo weeraro, meel kasta ku gambanaysin way ogyihiin. Everything they know, everything they know. Meel kastaas ku qaranaysin way ogyihiin. Waxaad tuura rabtiin way ogyihiin. You think inaad raynaysin? You will never maraynaysid. You will never. How adi tahay president u tahay, madaxweyne tahay, u ogolaatay dhulkaaga waxaas lagu sameeyo? Why? I'm not a president mihi ani, but dhiigee way karoya because waa ka ceerin lahay dhulkey, waa ka ceerin lahay. Why Xalanay u haystaan dadkaas? Why do they have that? Why? It's the question is why. I want to see the president of Somalia in la hadlaa rabaa ani. Wallahi alcadiim, su'aala weydiin lahay, like, why? Why uga ogolaatay Xalana in la qaato, dadkaas gaalayaashaas maamulaan, dhulka ku gumaystaan Soomaaliyaasha kale? Dhulkii ani leeyahay waay, way ku raaxaysanayaan. Oh hell no, bro. Ah, dhiig ma lehetiin idinka, wallahi billah. Like, ana iskale dhulkey, way ku raaxaysanayaan dhulkey, dhulkey Ilaaha i siiye. Like, ah, bro, just make it sense right now. Ilaaha dhulku i siiye, ani ma ku raaxaysanayo, gaala ku raaxaysanayo. Oh my goodness. Yay. Sheesh. Bro, I'm telling you. Adi su'aal ma ku weydiiyaa? Why? Single ka cun, get out here, man. I'm over here talking about the country. You're asking me questions, single, single, yo. This is why, yo, weligiin heer ma gaaraysiin. Too much khooq. But why? Why dhulkii aan iska leeyahay gaal oo nijaas eh igu raaxaysana? Ooh, I would never. Why? Just why, bro? Oh my goodness, why, bro? Stop asking me single single kiina cunay dhaafa. Yes, Maraykanaa joogaa, yes, laakiinse weli dhulkee waaye, okay? Ani dhulkee Soomaali waaye, mali ku dhalin, okay? Dhaqankiis ma kasaayo and everything, I don't know nothing, but weli waa jecel yahay, okay? I love my country, I love my country. I love my country so much. Anything waa qaban karaa dhulkey, laakiinse I don't like.